Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland, Dr Axmed Yaasiin Saalax, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Boosaaso, ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda wasaaradda maaliyadda Puntland ee kastamka canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Bari. Wasiir ku-xigeenka howlo shaqo ugu maqnaa deegaanada kale ee Puntland ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana uu ganacsatada ugu baaqay in ay badeecadaha ganacsi ee degada Boosaaso kala degaan gaadiidka wada, taasi oo uu ku sababeeyey xiriirka ka jira degada Boosaaso oo gaadiid badani kusoo xirtaan.
Runtii marka shaqada tekadu had iyo jeer xilliga xagaaga ah waxa weeye mararka qaybtood waxaa isgaara gaadiidka. Xilli ayaa baddu dabayli ka dhacdaa, si aad ogsoontihiin dabayle ayaa dhacahayay horaantii bishii toddobaad. Hadda waxaad moodaa in dabaylihii ay soo yaraadeen, sidaa daraaddeed gaadiidkii isgaaray ee kasoo rarmay waxa weeye magaalada Dubai iyo waxa weeye dalka Cumaan intuba iyo Yaman intaba, meelaha aanu ku xirannahay ee ay nooga yimaadaan gaadiidku, gaadiidkii isgaaray ayaa hadda waxa weeye ka muuqda tekada inay waxa weeye had iyo jeer soo gaarayaan. Sidaa daraaddeed marka annaga oo had iyo jeer la qaybsanayna culayska ganacsatada iyo waxa weeye shacbiga reer Puntland inay baahidoodana la daboolo, si baahidooda loo daboolo marka gaadiidku marka uu keeno facility-ga waxaa laazim ah oo loo baahan yahay in la fududeeyo dejintooda.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin ayaa ganacsatada sidoo kale waxa ugu baaqay inay iska ilaaliyaan musuq maasuqa lagu sameeyo badeecadaha kasoo dega degada Boosaaso, isagoona sheegay in ay ganaax adag duldhigi doonaan ciddii lagu helo wax musuq maasuq ah.
Waxaanu insha Allahu faraynaa inay had iyo jeer waxa weeye ay diyaar la noqdaan waxa weeye bixinta canshuuraha oo aysan isku dayin dhanka musuq maasuqa iyo dhaqdhaqaaqa waxa weeye shakhsiga waxmagaradka ah ee waxa weeye doonaya inuu waxa weeye canshuurta waxa weeye dowladdu inuu waxa weeye dhaafsiisto wax yar oo mataqaanaa isku day ah. Runtii waad aragtaan waxa weeye qaabka shaqaduna way ka bedelan tahay sidii hore, oo hadda shuruuc fara badan iyo awaamir fara badan ayaa laga soo saaray qofka waxa weeye isku daya canshuurta inuu waxa weye la garab maro goobtii loogu talagalay. Qaabkii hore ee shaqadana waxa weeye waxaa la ogeysiinayaa dhammaan ganacsatadu inuusan sidii hore ahayn.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Axmed Yaasiin Saalax ayaa waxa uu sheegay in canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Puntland wax kabedel ku sameyn doonto, waxaana uu ganacsatada ugu baaqay in ay kala shaqeeyaan canshuuraha beriga.
Dhanka canshuuraha beriga runtii waxaanu jecel lahay ganacsatada canshuuraha beriga laga qaado waxa weeye ku leh bakhaarada iyo maarata goobaha canshuuruhu ku waajibeen magaalada Boosaaso, sidii wanaagsanayd ee looga bartay ay ula macmili jireen shaqaalaha wasaaraddu inay iyaguna waxa weeye laba jibaaraan. Oo runtii waxaanu insha Allahu jecel lahay, inkastoo aanan ka hordhacaynin waqtigeeda la sugahayo, waxaanu jecel lahay inaanu dib u eegis ku samayno canshuuraha beriga.
Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.